Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa kayn ku taalla meel u dhow tuulada Bandada ee dalka Shiinaha. Banda yar oo lagu magacaabo Bang ayaa si cabsi leh u ordaya, isagoo moodaya in masduulaag weyn daba joogo. Masduulaagii ayaa ku qaylinaya isagoo leh, "Markaan ku qabto islamarkiiba waan ku barafoobin doonaa." Bang oo argagaxsan ayaa u cararaya dhinaca buuraha, balse ugu dambayn wuxuu gaarayaa meel aan waddo kale lahayn. Markuu gadaal u jeestayna, wuu naxaa markii uu arkay masduulaagii oo si lama filaan ah hortiisa uga soo muuqday. Laakiin isla markiiba waxaa la ogaadaa in labadoodu aysan cadow ahayn ee ay yihiin saaxiibo aad isugu dhow. Bang ayaa ku ammaanaya saaxiibtiis yar ee masduulaaga ah, isagoo u sheegaya inay markan si dhab ah u cabsi gelisay. Markii ay ciyaarta dhammeeyeen, waxay wada aadeen tuulada Bandada. Halkaas, waalidka Bang waxay la shaqaynayeen odayga masduulaaga ah ee Markong, kaas oo waraabinayay beeraha bambooga. Intii ay wada hadlayeen ayuu Markong sheegay inuu safar ugu baxayo bannaanka bari si uu biyo ugu geeyo beeraha bariiska ee deegaano kale. Sidaas darteed wuxuu waalidka Bang ka codsaday inay inta uu maqan yahay daryeelaan gabadhiisa yar ee Gilong. Waalidka Bang si farxad leh ayay u aqbaleen codsigaas. Isla wakhtigaas ayay arkeen Bang iyo Gilong oo isku dayaya inay dulmaraan tuulada iyagoo duulaya. Dhibaatadu waxay ahayd in Gilong aysan weli si fiican u aqoon duulista, sidaas darteed labadoodii waxay bilaabeen inay si xawli ah hoos ugu dhacaan, iyagoo ku sii jeeda dhagaxyo fiiqan oo badda ku yaallay. Nasiib wanaag, Markong ayaa si degdeg ah u badbaadiyey labadooda, wuxuuna geeyey waalidka Bang. Waalidkiis way ka caroodeen inuu sameeyey fal halis gelin kara noloshiisa. Dhanka kale, meel ka fog halkaas, libaaxda weyn oo lagu magacaabo Malum ayaa qabanayay munaasabad loogu dabaaldegayay dhalashada wiilka uu adeerka u yahay ee Aydan, amiirka boqortooyada xayawaanka. Aydan wuxuu buuxinayay 13 sano. Markii uu salaamay dadkiisa, ayuu ku laabtay kursigiisii boqornimada. Adeerkiis Malum ayaa uga digay in waraabayaal ay ku soo wajahan yihiin dhulkooda. Laakiin Aydan arrintaas muhiimad ma siin. Wuxuu xitaa kaftan ku yidhi adeerkiis isagoo weydiiyey inay waraabayaashu u diyaarinayaan xaflad dhalasho. Hadalkaas ayaa Malum aad uga caraysiiyey, wuxuuna ku jawaabay inaan wax xaflad ah jiri doonin, balse haddii boqorku doonayo, hadiyad gaar ah ayuu dhowaan heli doono. Dhanka kale, Markong ayaa macsalaameeyey gabadhiisa Gilong, wuxuuna u baxay safarkiisii. Bang iyo Gilong iyaguna waxay u ordeen dhinaca keynta. Intii ay jidka ku jireen, Bang wuxuu doortay waddo gaaban, balse wuxuu si lama filaan ah ugu dhacay gaari uu watay ganacsade banda ah. Ganacsadihii aad ayuu uga xanaaqay, laakiin Gilong ayaa difaacday saaxiibkeed. Ganacsadihii wuxuu iska daayay muranka maadaama uusan rabin inuu dhibaato la galo qoyska Markong. Markii ay gudaha keynta gaareen, waxay bilaabeen ciyaarta dhuumaalaysiga. Bang ayaa indhaha la xiray si uu u raadiyo Gilong. Intii ay ciyaarayeen ayaa laba dambiile oo kala ahaa daanyeer lagu magacaabo Kabora iyo yaxaas la yidhaahdo Fo si lama filaan ah u soo baxeen, waxayna qabteen Gilong. Waxay qorshaynayeen inay hadiyad ahaan ugu geeyaan amiirka libaaxyada ee Afrika. Kabora wuxuu ogaaday in Bang arkay wax walba, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso. Wuxuu banda yar ka tuuray buur dheer. Bang isagoo dhaawac yar qaba ayuu si dhib badan dib ugu fuulay buurta si uu u badbaadiyo saaxiibtiis. Markii uu dusha gaaray, wuxuu arkay Gilong oo loo sii wado deked ay taalo doon weyn. Isagoo aan ka quusan ayuu Bang si degdeg ah ugu orday dekedda. Wuxuu isku dayay inuu ka hor istaago Fo inuu Gilong saaro doonta, balse yaxaasku aad buu uga xoog badnaa, wuxuuna Bang ku tuuray meel fog. Intii uu dhacay ayuu arkay boorsadii dambiilayaasha oo dhulka taalay. Markuu furay, wuxuu ka dhex helay khariidad muujinaysa in doontu u socoto Afrika. Bang markiiba wuxuu go'aansaday inuusan saaxiibtiis ka hari doonin. Wuxuu si qarsoodi ah ugu dhuuntay alaabtii saarnayd markabka ganacsiga si uu ula safro, uguna raadiyo Gilong. Fiidkii, dadka tuulada ayaa bilaabay inay raadiyaan Bang. Waalidkiis iyo dhammaan dadka deegaanka way walwaleen markii ay ogaadeen inuusan meelna ka muuqan. Subaxdii xigtay, markabkii dhexdiisa waxaa ka dhacay shil yar, alaabtiina way isku daadatay. Bang ayaa si lama filaan ah uga soo dhacay meel uu ku dhuumaa, wuxuuna si toos ah ugu hor dhacay kabtankii markabka oo ahaa Orangutan. Kabtankii aad buu uga carooday. Maadaama uusan hadda badda dhexdeeda uga dejin karin, wuxuu ku amray Bang inuu markabka ka shaqeeyo. Wuxuu u sheegay in haddii uu qabto shaqooyinka culus ee markabka, loo oggolaan doono inuu safarka sii wato. Dhanka kale, Kabora iyo Fo waxay sii wadeen safarkooda iyagoo Gilong u wada dhulka libaaxyada. Gilong aad bay uga xanaaqday sida loola dhaqmayay. Waxay isku dayday inay afuufto baraf si ay isaga difaacdo, balse Kabora ayaa afkeeda xarig adag kaga xiray si aysan awooddeeda u adeegsan karin. Saacado badan kadib, markabkii Bang saarnaa wuxuu galay duufaan xooggan. Hirar waaweyn iyo dabaylo ayaa markabka gilgilay. Kabtanku wuxuu Bang ku amray inuu furo xargaha si ay shiraacyadu u shaqeeyaan. Bang isagoo isku dayaya inuu caawiyo ayaa dabayl xooggan kor u qaaday. Si uusan badda ugu dhicin ayuu isku xiray tiirka weyn ee markabka.
Isla markiiba hilaac ayaa ku dhacay tiirka, waxaana Bang si xoog leh ugu dhacay kabtankii. Qoryihii markabka ayaa dusha kaga soo dumay orangutankii. Bang wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo kabtanka, laakiin burburku aad buu u cuslaa. Kabtanku wuxuu u sheegay inuu naftiisa badbaadsado oo uu doonta yar raaco. Laakiin Bang ma uusan aqbalin inuu ka tago. Wuxuu soo qaatay ul dheer oo uu si xoog leh ugu riixay qoryihii dusha ka saarnaa kabtanka, ugu dambayna wuu soo badbaadiyey. Labadooduba waxay ku boodeen doontii yarayd ee gurmadka, halka markabkiina uu sii burburayay. Dhanka kale ee Afrika, Amiir Aydan wuxuu helay warka sheegaya in xayawaankii loo ballanqaaday uu soo dhow yahay. Adeerkiis Malum ayaa u sheegay in hadiyadaasi tahay noole aad u naadir ah, islamarkaana mustaqbalka isu beddeli kara masduulaag weyn oo neefkiisu baraf yahay. Wuxuu sheegay in awooddaas ay ka caawin doonto boqortooyada inay iska difaacdo waraabayaasha cadowga u ah. Isla wakhtigaas, Kabora iyo Fo waxay gaareen xeebaha Afrika iyagoo diyaarinaya inay Gilong geeyaan boqortooyada libaaxyada. Gilong weli ma quusan, waxayna dabadeeda ku garaacday Kabora si ay uga caraysiiso. Dhanka kale, Bang iyo kabtankii ayaa ku baraarugay doontii yaray. Waxay ogaadeen in inkastoo duufaantu ku sigtay inay disho, haddana ay si nabad ah u gaareen xeebaha Afrika. Markay xeebta cagta saareen, Bang wuxuu la dhacay quruxda dabiiciga ah ee Afrika. Laakiin farxaddiisu muddo dheer ma sii waarin, sababtoo ah koox dawacooyin duurjoog ah ayaa arkay oo bilaabay inay ugaarsadaan. Bang markii uu arkay dawacooyinkii duurjoogta ahaa oo ku soo ordaya, wuxuu isku dayay inuu cararo, balse aad bay uga dheereeyeen. Isagoo cabsi la gariiraya ayuu u orday dhinac kasta, laakiin wax rajo ah ma jirin. Geed dushiisa waxaa joogay daanyeer yar oo lagu magacaabo Jojo. Markuu arkay in Bang halis ku jiro, wuxuu laan ku dhuftay dawacooyinkii si uu dareenkooda u mashquuliyo. Dawacooyinkii waxay u ordeen dhinacii uu codku ka yimid, taasoo Bang siisay fursad uu kaga baxsado. Markii ay khatartu dhammaatay, Jojo ayaa u yimid Bang oo weydiiyey sababta uu Afrika u yimid. Bang wuxuu uga warramay in saaxiibtiis Gilong la afduubtay, uuna u yimid inuu badbaadiyo. Jojo markii uu sheekada maqlay wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu caawiyo, balse wuxuu ku xiray hal shardi. Wuxuu rabay silsilada dahabka ah ee Bang qoorta ugu xirnayd. Bang silsiladaas aad ayuu u jeclaa, waayo waalidkiis ayaa hadiyad ahaan u siiyey. Si kastaba ha ahaatee, si uu saaxiibtiis u badbaadiyo ayuu oggolaaday. Jojo wuxuu Bang u kaxeeyey meel uu sheegay inay gargaar ka heli doonaan. Laakiin markii ay halkaas gaareen, Bang wuxuu ogaaday in la khiyaamay. Waxay tageen nin gorayo ah oo lagu magacaabo Darius, kaas oo xayawaanka qabta kadibna dadka ku maaweeliya si uu lacag uga sameeyo. Markii Darius arkay banda yar, aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, "Banda sidan oo kale ah lacag badan ayuu ii soo xarayn doonaa. Waxaan bari doonaa qoobka ciyaar, kadibna bandhigyo ayaan ku samayn doonaa." Bang wuxuu isku dayay inuu u sharxo inuusan qoobka ciyaar aqoon, uuna keliya doonayo inuu soo badbaadiyo saaxiibtiis. Laakiin Darius dan kama gelin hadalkiisa. Markaas ayuu Bang ogaaday in Jojo uusan markii horeba doonayn inuu caawiyo. Wuxuu u keenay oo keliya si Darius ugu iibiyo. Bang cabsi ayuu la cararay, laakiin Abu oo ahaa deero weyn oo Darius la shaqaynaysay ayaa qabtay. Kadib Bang waxaa lagu xiray silsilado culus si uusan u baxsan karin. Habeenkii markii Darius iyo Abu hurdeen, Bang si tartiib ah ayuu cidiyihiisa ugu furay silsiladihii. Markii uu albaabka gaaray ayuu Jojo u yimid isagoo baryaya. "Waan ogahay inaan qalad sameeyey. Darius ayaan ka baqayay, sidaas darteed ayaan kuu khiyaamay. Fadlan anigana ila bax." Bang inkastoo la khiyaamay, haddana qalbigiisu wanaag ayuu ahaa. Wuxuu go'aansaday inuu cafiyo Jojo. Labadoodii waxay ka xadeen furayaashii Darius, waxayna sii daayeen Jojo. Intaa kadib Jojo wuxuu Bang dib ugu soo celiyey silsiladii dahabka ahayd iyo xoogaa lacag ah oo uu muddo kaydsanayay. Markii ay xor noqdeen, waxay ogaadeen in safarkoodu weli dheer yahay. Sidaas darteed waxay lacagtii ku raaceen geel si uu uga gudbiyo saxaraha kulul. Dhanka kale, Amiir Aydan wuxuu markii ugu horraysay arkay Gilong. Wuxuu la yaabay nooca ay tahay, maadaama uusan weligiis arag masduulaag. Malum ayaa u sheegay in masduulaagani marka uu weynaado noqdo mid aad u awood badan, islamarkaana afkiisa ka soo saaro baraf. Wuxuu sheegay inay awooddaas ku dabargoyn doonaan waraabayaasha. Intii Bang iyo Jojo safarka ku jireen, koox aad u badan oo xayawaan yar yar ayaa hareereeyey iyagoo saaran wiilo. Geelkii ayaa si xawli ah u orday si uu uga baxsado. Xayawaankii waxay isku dayeen inay jidka ka xiraan, balse geelu hal mar ayuu ka booday wiishii jidka taagnayd. Markii ay dhinaca kale degeen, geelu wuxuu yidhi, "Anigu waxaan idin qaaday oo keliya safar. Kama aanan heshiin inaan idinka badbaadiyo cid idin eryanaysa." Jojo wuxuu moodayay inay weerar doonayaan, laakiin xayawaankii waxay sheegeen inay hal shay oo keliya u baahan yihiin: biyo. Jojo ma rabin inuu wax siiyo, laakiin Bang wuxuu furay weelashii biyaha oo dhan, wuxuuna yidhi, "Mid mid u soo kaca. Dhammaantiin waad cabbi kartaan." Xayawaankii aad bay ugu farxeen deeqsinimadiisa, hogaamiyahoodiina si weyn ayuu ugu mahadceliyey Bang caawintiisa.
Kadib safarku wuu sii socdaa. Dhanka kale, Gilong waxaa loo kaxeeyaa si ay awooddeeda ugu tusto Brin ee Aiden, halka Malum uu ku amro inay ku tijaabiso awooddeeda baraf digaag. Laakiin Gilong way diidaa inay waxyeelayso digaaga, waxayna u jeedisaa barafkeeda geed, taasoo qof walba ka yaabisa. Isla wakhtigaas, Bang iyo Jojo waxay ku socdaan saxaraha kulul, halka Jojo uu aad u daalay oo ku dhow inuu suuxo. Inkastoo xaaladdu adag tahay, Bang ma joojinayo, wuxuu dhabarka ku qaadaa Jojo, laakiin daqiiqado kadib labaduba way daalaan oo Bang wuu suuxaa. Jojo ayaa si dhib ah u jiidaya saaxiibkiis, isagoo ka ilaalinaya gorgoro doonaya inay cunaan. Wuxuu ku adkeeyaa inaysan isdhiibin. Kadib Jojo wuxuu arkayaa meel fog oo ah oasis, biyo iyo geedo, wuxuuna si farxad leh ugu ordaa. Markay soo toosaan, waxay cunaan cunto waxayna ku nastaan harada agteeda. Laakiin si lama filaan ah, Hippo ayaa soo muuqda oo ka codsada caawimaad. Bang wuxuu ogaadaa in wax ku xaniban yihiin dhuunta hippoga, wuxuuna si geesinimo leh u caawiyaa. Jojo oo cabsi qaba ayaa cararaya isagoo u malaynaya inay khatar tahay, laakiin Bang wuu sii joogaa. Wuxuu ka soo saaraa rah yar oo ku xanibnaa dhuunta hippoga, wuuna badbaadiyaa. Kadib Bang wuxuu bilaabaa inuu raadiyo Jojo, waxaana loo sheegay inuu u cararay dhinaca kale ee oasiska. Markuu raadinayo, Darius iyo Abu ayaa qabta Jojo. Bang markuu ogaado, wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo saaxiibkiis, laakiin Fo iyo Abu ayaa si fudud u qabta oo dhulka ku tuura. Dhanka kale, Aiden iyo Gilong waxay sii wadaan xiriirkooda, Aidenna wuxuu u sheegaa inuu doonayo saaxiib dhab ah. Gilong waxay la hadashaa Aiden, waxayna isku daydaa inay ka dhigto inuu fahmo in uusan ku noolaan karin cabsi iyo xeerar dadka kale sameeyeen. Markii Aiden uu sii daayay Gilong, masduulaagii yaraa isla markiiba wuu cararay si uu u baxsado. Laakiin Malum wuxuu amray Fo iyo Kabora inay mar kale soo qabtaan ka hor inta aysan baxsan. Gilong waxay gaartay buur dheer, balse ma aysan ku dhiiran inay ka boodo, sidaas darteed mar kale ayay gacanta u gashay Kabora iyo Fo. Malum aad ayuu uga cadhooday markii uu ogaaday in Aiden isagu sii daayay. Dhanka kale, Darius iyo Abu waxay Bang iyo Jojo ku wadeen iyagoo xiran. Intii ay jidka ku jireen, waxay maqleen codadka koox hiyana ah. Cabsi darteed, Darius iyo Abu way carareen iyagoo maxaabiistoodii uga tegay hiyanayada. Laakiin hiyanadu waxay ahayd ilmo yar oo la yidhaahdo Nia. Waxay sheegtay in qoyskeedii ay ka tageen kadib markii libaaxyadu ka eryeen dhulkoodii. Bang iyo Jojo way u naxeen, Bangna wuxuu ku casuumay inay la safarto si ay uga caawiyaan inay qoyskeeda dib ula midoobto. Habeenkii, saddexdoodii waxay seexdeen geed hoostiis, iyagoo aan ogayn in masas waaweyn ku soo dhowaanayaan. Masaskii waxay isku duubeen Bang iyo Jojo si ay u liqaan. Nia ayaa si geesinimo leh u badbaadisay saaxiibadeed iyadoo ka dulqaaday weerarka. Subaxdii, Aidan wuxuu u yimid Gilong. Gilong waxay u sheegtay inay aad u tabayso saaxiibkeed Bang. Aidan isaguna wuxuu sheegay inuu isna tabayo saaxiib uu yaraantiisii lahaa oo ahaa Nia. Aidan wuxuu xusuustay in maalin isaga iyo Nia ay wada ciyaarayeen, balse maalintii xigtay waalidkiis mayd ahaan looga helay biyodhac agtiisa. Markaas libaaxyadu waxay eedda dusha ka saareen hiyanayada, waxaana dhammaantood laga eryay dhulka. Gilong waxay ku tiri Aidan inuusan noloshiisa ku salayn waxa dadka kale u sheegaan. Dhanka kale, Bang iyo saaxiibadiis waxay gaareen dhulka libaaxyada. Isla wakhtigaas, Aidan wuxuu isku dayay inuu adeerkiis Malum ka dhaadhiciyo inuu sii daayo Gilong, laakiin Malum wuu diiday, isagoo sheegay in awoodda oo dhan isaga gacantiisa ku jirto. Nia waxay dib ula kulantay qoyskeedii hiyanayada. Waxay u dabaaldegeen soo laabashadeeda, waxayna u sheegeen in Malum uu ahaa qofkii arkay geerida waalidkii Aidan, dabadeedna si ula kac ah eedda ugu jeediyey hiyanayada si uu talada u qabsado. Markii Bang ogaaday runtaas, wuxuu go'aansaday inuu soo afjaro xukunka xun ee Malum. Isaga iyo Jojo waxay u dhaqaaqeen dhanka boqortooyada libaaxyada, laakiin Fo iyo Kabora ayaa qabtay Bang. Jojo cabsi darteed wuu cararay, Bangna waxaa loo geeyey Malum. Malum wuxuu ku hanjabay inuu Bang dili doono haddii Gilong u hoggaansami weydo amarkiisa. Wuxuu ku amray Gilong inay barafayso hiyanayada, laakiin Aidan wuxuu isku dayay inuu joojiyo qorshahaas. Jojo ayaa ugu dambayn dib u soo noqday. Wuxuu si lama filaan ah u weeraray Fo, wuxuuna sii daayay Bang. Bang oo ku faraxsan ayuu Jojo siiyey medalyonkii uu muddada dheer doonayay, kadibna labadooduba waxay u ordeen goobtii dagaalku ka socday. Markii Malum mar kale amray Gilong inay weerarto, Gilong way diiday. Halkii waxay abuurtay duufaan weyn, dabadeedna waxay neefkeeda barafka ku qaboojisay Malum. Kabora iyaduna way carartay. Aidan wuxuu amar ku bixiyey in Bang la badbaadiyo. Bang iyo Jojo waxay la kulmeen Malum oo barafoobay, laakiin Jojo markii uu ku dhuftay barafkii, Malum wuu ka baxay. Malum wuxuu falaar ku ganay Bang. Jojo ayaa hortiisa isku tuuray si uu saaxiibkiis u badbaadiyo. Bang wuxuu u maleeyey inuu dhintay, balse fallaartii waxay ku dhacday medalyonka laabtiisa yaalay, sidaas darteed wuu badbaaday. Malum wuxuu watay Bang ilaa geed weyn oo webi dul saarnaa. Bang ayaa laan wejiga kaga dhuftay, dabadeedna xarig geed ka lulmaya ayuu isku tuuray isagoo Malum ku dhuftay.
Labadooduba waxay ku dhaceen webiga, waxayna u dhaqaaqeen biyodhac weyn. Bang wuxuu isku dayay inuu Malum badbaadiyo, isagoo sheegay in qof walba isbedeli karo, laakiin Malum wuu diiday, wuxuuna Bang la jiiday biyaha. Ugu dambayn Jojo iyo Gilong ayaa Bang badbaadiyey. Gilong markan waxay ugu dambayn baratay duulista, taasoo u suura gelisay inay soo gaarto saaxiibkeed. Markii Malum laga adkaaday, Aiden wuxuu u oggolaaday hiyanayada inay dib ula noolaadaan libaaxyada nabad. Ugu dambayn Bang iyo Gilong waxay ku laabteen Aasiya, Jojona wuu ku biiray safarkooda, iyagoo xitaa jidka ku soo booqday kabtankii markabka. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Fadlan saaxiibayaal, ha iloobin inaad nagu dhiirigelisaan oo nagu soo biirtaan kanaalka si aad mar walba ula socotaan filimada iyo muuqaalada cusub. Mahadsanidiin daawashadiina. Macasalaamo saaxiibayaal, waxaan dib ugu kulmi doonaa muuqaal kale oo xiiso leh iyo filim kale oo cusub. Nabadgelyo.